Galaha ama farakuseele aa maanta bulshadii wuxuu ka dhigay nag. Maanta raggii xaasaska lahaa iyo raggii iskaabulada ahaa, raggii waaweynaayoo da'da ahaa iyo raggii dhalinyarada ahaa, dadkii maanta normalka ahaa, ciyaalkii sboortiska ahaa iyo ciyaalkii maanta maxaa lahaa oo bulshada maanta dadka usoo baxayay oo waxgalka ahaa, galay ka wada sheeganaya. Maanta xaniyaha ay bararsanay ku wada leeyihiin. Xaniyihii maanta waxyaabo kuuskuusanoo burtuqya laga wada sheegaa. Xaniyihii maanta waxaa lagu leeyahay xaniin mirteediyaa yaraatay, xaniin mirteediyaa luntay, qaliinaa tahaa lay dhahay, gala grade 1 ahay, gala grade 2 ahay, gala grade 3 ahay, grade 4 ahay, farakuseela layga soo sheegay. Maanta bulshadii way saameysay. Qaarkoodna wuxuuba ku sababaybo dhashii ama dhalmadii inuuba kala dagaalamaba. Maanta waxaan rabaa muuqaalka inaan kugu sharxo maxaa keeno galo, maxaa la dhahaa galo, xalkiisa muxuu yahay. Saddexdaasaan kugu kala qaadaa. Kow, waxaan kuu sheegaa horta gala muxuu yahay, galahan muxuu yahay, wat gale, gale ama farakusiil leh ama farakuseele leh, muxuu yahay maanta galahaan. Haddii muuqaalka uu kusoo gaaray, haddii YouTube channelka uu kusoo gaaray, gambarkaagi soo dhigo, muuqaalkan like gareeyo, share gareeyo, YouTube channelkana subscribe dhaho. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Galaha waa xanuun ku dhaco xaniyaha, waana xanuun sababo xaniintii inay ka yaraato ama ay ka weynaato ama barar ay keento ama xaniintii inay xanuunto, xaniintii mirteedii inay lunto, xaniintii xanuunka markay ku sababto dareenkii inay yareyso, hamigii inay yareyso, inay qofkii ku sababto oo maxaa lahaa waxyaabo badan, galmadiina uu qofka samayn waayo oo tabardari iyo biibaxa degdega ay ku sababto, sababna oo u noqdo galihii inuu qofkan tarmi waayo ama ubad uu dhali waayo. Galo xanuunkaas allaha kow waa egaysa sooma. Labo, maxaa sababo xanuunkaas galaha? Maxaa keeno inuu aniga igu dhaco, adiga oo kugu dhaco, asiga oo ku dhaco? Maxaa sababo? Waxa sababo way kooban yihiin. Sabab waxaa u noqon karto kaadidaa isku celi jirtay. Sabab waxaa u noqon karto dhafarkii aad dhafri jirtay. Sabab waxaa u noqon karto shukaansiga badnaa, dareenkaaga intuu kaco oo damo oo kaco oo damo. Sabab waxaa u noqon karto jugkaaga dhacdado kubad ciyaarayo. Sabab waxaa u noqon karto inaad buumihii dhabta ah xiran weyso oo buumo holof aantaa ku baxda magaalada aa gasho oo xaniyaha darbiyada ay ku dhacaan balaq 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 balaq. Sabab way u noqon kartaa. Sabab waxaa u noqon karto xaniyahaagii in ay galahaas ku dhaco oo galahaas laga soo sheego inaad ku fadhiisato. Xaniyaha in galaha laga soo sheego waxaa sabab u noqon karto inaa inta istimtaac samaysay gabar, intaas hesheen, isdhuqdhuqdeen, isbaashiyeyseen, istataabateen, dareenkiina oo kacay, biyana aysan kaa imaanin, adigana aa baxday, iyadana ay baxday. Inaan shukaansi life aa gasho oo aa dhahdo: "Quruxey, maasha Allah, wallah waa shidan tahay, wallahi buskudaa tahay, wallahi nacnacaa tahay, maasha Allah, hadda adig ku heli lahaaya." Furureha qaniinta, dareenkii wuu kacay, shahwadii dhabarkay soo dhaaftay, xaniyey timid, mana kaa bixin, galahaadaa sababsaday. Filimaantii aa fiirsatay xumaayo la daawan jiray, alaabtii oo birka laska garaacaya life ka ahayd, laptopkaaga la kala baxday mise mobilkaaga smartphoneka ama guruubyada aa ku jirto, meelaha luuqluuqyadan lasoo dhigay, dhac waa ku dhubsatay, waa daabatay, abo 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 abo. Markaasaa dareenkaagii wuu kacay, wuu damay, wuu kacay, wuu damay, wuu kacay, wuu damay. Ama adigaaba masturbationneba, annaakix biyadihi, alcaada siriya ama siigada, adaaba musqusha gasho, tuurto, dhac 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 siistaba, dhag. Sabab waxaa u noqotay galaa in lagaa soo sheego, lianna xibinkan taranka waxaa loogu talagalay meel yaroo jilicsan oo huursan oo xibin kaloo taran loo bixiyey. Meel kaloo waxaa loogu talagalay oo ku raaxaysto, meel kaloo madaxa uu ku degsado, meel kaloo uu ku huuro aa loogu talagalay. Adig gacantaada la aaday, gacantaada markay baxdo ay soo laabato, xaniyihii ku dhacay, dhag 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 dhag. Markaasaan dhahda xaniyaha jug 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 jugtii xaniyaha maantana ku dhacaysa waxay sabab u noqotay xaniintii inay yaraato, xaniintii inay xanuunto, xaniintii inay bararto, xaniintii mirteeda inay yaraato, in xaniintaada laga soo sheego xanuunka farakusiile ama xanuunka galaha laga soo sheego. Laba miga haysaa. Xalka muxuu yahay marka? Axmedow, gala waa noo sheegtay wuxuu yahay. Axmedow, galaha waxa sababay oo keeni karana waa noo sheegtaye, xalka muxuu yahay, walaalow? Xalka wuxuu yahay, isku soo duube, hadduu grade 1 yahay waa la daaweyn karaa, waana la cilaajin karaa. Hadduu grade 2 yahayna waa la cilaajin karaa, waana la daaweyn karaa.
Hadduu grade 3 yahay, waa la daaweyn karaa, waa la cilaajin karaa. Hadduu grade 4 yahay, waa la cilaajin karaa, waa la daaweyn karaa. 4 wixii ka bato, xal aan qaliin ahayn ma lahan. Weli xataa 4 wixii ka bato, qaliin iyo dawo labada inaad isku darsataba. Wuxuu dhakhtarkaaga kugula taliyan inaad samayso waaye. Anaga markaa ka aniga ahaan, Axmed ahaan, waxaan siiyaa galaha grade 1 daawooyin loogu talagalaan siiyaa, grade 2 daawooyin loogu talagalaan siiyaa, grade 3 daawooyin loogu talagalaan siiyaa, grade 4 daawooyin loogu talagalaan siiyaa, kaa ciribtirayan, qaliinkan aa ugu badbaadaysa, insha Allah. Haddaba haddii aad la dhiban tahay, please igala soo xiriir 00252615150696. Axmedow isoo dheh. Haddii aad dibadda jirtana, call. Daawooyin meesha aad joogtaa ka heli kartaa, lagu qoraa daawooyinka isticmaale, talooyinkaaga lagu siinaa, exercise iyo alamiintaa sameynay, buuma dhabaa hoos ka xiranay, biyo badanaa cabe, banaankaa ku dhacday. Haddaba haddii aad muuqaalka ka heshay ama walaal sidaasoo kale ah aad taqaano, muuqaalkan la wadaag, adigana muuqaalkan ku celcesho. Guul iyo gobonnimo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.